Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaa barnaamij khaas ah marti u ah asxaabteyda oo waayadan ismogeen waqti dheer kadib. Waxaa la bili aadan iswaayey amuura kala geysay, hadda isku soo laabanay iyo barnaamij xiise leh. Barnaamijka intaada guda galin kahor, asxaabta soo dhawaada.
Waa dhownahay, saaxiib sare.
Waa dhownahay, brother, aad umahadsan tahay.
Thank you, brother. Bini'aadam is waaye, Premier League kala geey waa anaga laakiin.
Yes.
Waxaa la Ibrahim iyo Shabaq, waxaa la Premier League si looga qaaday, Premier League si looga qaaday waa la waayay.
Yaal
Yaa waa kaas.
Euroga tartiib koobkayga shaaxa ku raaxaysanaya, ma fahamtid? Laakiin yaa weyn hadda Premier League is around the corner, marka waxaa waaye bring it on.
Barnaamijka Barnaamijka maanta oo macnaha miiska noo saaran wuxuu yahay barnaamij maalmahan ee trending ah socdo oo macnaha caalamka socda, rabnaa anagana inaan macnaha ka qayb qaadano. Barnaamijkaas wuxuu yahay challenge waaye. Challengegaas oo ah dood qof walba fikir uu aaminsan yahay iyo fikir uusan aaminsanayn oo keensanaya, ama statement ha noqdo ama prediction ama saadaalin ha noqoto ama wuxuu aaminsan yahay, labadaba way noqon kartaa. Qofka marka fikir oo keensanaya, fikirkaas markuu keensado, fikirkiisa difaacana, anaga waa la doodaynaa. Markaas kadib codeynaa la qaadaa. Marka codeyntaasoo noqonayso qofkan wuxuu aaminsan yahay miya mase wuxuu ka been sheegayo. Haddii codeynta laba qof ay codeyso, majorityga qofka kale xitaa macnaa codkiisa wax ma taraaye, labadaas qof aa loo qaadanaa. Marka haddii ay saxaan, markaas qofka macnaha statementiga keensaday wax dhibca ma helaya. Haddii laakiin labadaas qof ay qaldaan, markaas maxaa waye hal dhibic oo helaa. Haddii tusaale idin soo qaato, anigoo kale hadda haddii aan dhaha Gerrard macnaha ciyaaryahankii ugu laacibsanaa waaye English ah, waxa statementigaas inaa aaminsanahay mise inaan aaminsanayn aniga marka hore ma sheegay, saasaan leeyahay, saas aaminsanahay statementigaas. Ayaga igala doodaa. Marka waxay leeyihin sababta maxay tahay, maxaa ku aaminsan tahay, ciyaartoy hebelaa ka fiicnaa ama saanaa ka fiicnayd. Aniga doodeyda marka wixii aan qabaa sheeganaa. Marka statementiga haddii aan aaminsanahay iyo haddii aanan aaminsaneynba, mar walba inaa aaminsanaho kale u difaacana. Ani wax walbo aan ku difaacan karo oo wax walbo noqon karto aa keensana. Meesha ugu dambeysa markay gaarto, codeynaa dhacayso. Codeyntaas marka haddii ayaga macnaha waxaan aaminsanahay ay sheegaan, markaas waxa waaye macnaha wax dhibca ma helaya. Haddii ay sheegi waayaan, hal dhibac helaa. Sidoo kale qofka macnaha niyadiisa ma bedeli kara. Statementiga qof walba oo macnaha aaminsan yahay, intaanan videoga bilaabin ka hor qof walba laga qoray meeloo yaallaa. Marka barnaamijka waa guda geli doonaa. Waa fahamteen oo malayn, asxaabta?
Si fiican.
Yes.
Aad iyo aad. Yani waxaa
I hope inay dadkana fahmeen.
Warkii oo kooban waxaa waaye beentaada iyo runtaada saa u gedi kartaa le bis.
Gedi kartaa, haa.
Exactly. Warniyo saaxiib, adiga xikmada kaa buuxda wallahi.
Meesha dad looyaro inay kasoo baxaan hadda laga yaaba.
Ah, qofku tugnimo badan yahay
Waxaa waaye carabka soo sheega waaye, run haddaa sheegtid, been haddaa sheegtid, inaad gedi kartid aa la rabaa, saasaa dhibca ku helaya in dadka kale ka gedid macnaha waxaa sheegtid.
waxaa Inaa ka gedid aad u weyn. Ibrahim, haddii aa kugu bilaabo statementigaaga ama saadaalintaada waxay noqotaba.
Niyahow, aniga statementigii ugu horeeya waxaa waaye William Saliba markuu ciyaaraha dhammayn doono wuxuu ka fiicnaan doonaa Van Dijk.
Saliba wuxuu ka fiicnaan doonaa
Van Dijk.
Markuu retirement sameeya miya?
Markuu da'da hadda Van Dijk jiro oo kale uu soo gaaro, waxaa la dhihi doonaa Van Dijk waxaa ka fiicnaa Saliba.
Maxaa ku qiimaysa marka? Macnaha qiimeyntaas ability miya mase trophy waaye, maxay noqonaysaa?
All in all, macnaha trophy wise iyo ability ahaanba wuxuu gaari doonaa meel ka sareyso meesha uu gaaray Saliba, maxaa la dhahay, Van Dijk.
Maxaa ka leedihin?
Qiimeynayo ani waxaa dhihi kara waxa waaye age-ka markii laga bixiyo.
Sababtana hadda idin sii sharaxo waxaa waa mataqaanaa hadda horta Van Dijk markuu Saliba da'diis jiray qof taqaani male horta. Haddana Saliba waxaa arkaynaa asagoo la 3 sano jiro inuu durba ka mid yahay difaaceed ugu fiican adduunka. Marka 6 sano haddii loogu daro hadda Saliba saa asagoo ah, dabcan wuxuu noqon doonaa difaaci ugu fiicnaa ee Premier League soo maray xitaa.
Maya, inuu ahaana ayaa og. Hadda fiiri, tusaale ahaan
Yani waa saadaalinteedu waa macnaa saas aaminsanahay.
Saadaalintaada waaye, laakiin inay sax noqonayna ani waa kaa diidanahay ama waxaan kaaga diidanahay. Hadda Varane oo kale markuu soo baxayay oo line up laga dhigayay oo Pepe loo fariisin jiray, qofkii xasuustaa xasuusto, 19 sano, 20 sano uu jiray, horuu heerka ugu sareeya ka gaaray. Macnaha Varane hadda ma fashilmin oo waayihiis inta ugu badan world class uu ahaa, laakiin weligiis level Van Dijk oo kale ma gaarin. Da yaruuna kusoo baxay, 20 jir, 21 jir. Varane already wuxuu ahaa top class defender oo level ugu sareeya ciyaaraya Real Madrid line up ah uu ahaa iyo xulka Faransiiska. Marka aniga waa ka diidanahay Ibrahim,
Laakiin Varane markaa fiirisid Saliba sida uu yahay, talentiga Saliba oo kale ma lahayn. Varane banoonigiisa Saliba uu fiican yahay uma fiicno.
Ibrahim, hal su'aal aan ku weydiina.
Technical ability Saliba oo kale ma lahayn Varane markuu soo baxay.
Siduu bun ad fiiri ninkan Saliba 3 sano u dambeysay, 2 sano wuxuu soo galay shaxda u fiicnayd Premier League, sanad Korea wuxuu soo galay shaxda u fiicnayd Faransiiska, hadda wuxuu ku jiray shaxda u fiicnayd Euroga. Waa asagoo laa 3 sano bis jira le. 10 sano kadib maxaa fili kartaa marka?
Laakiin hal midaan ku weydiina, peakga oo gaaray Van Dijk, Saliba oo gaara, ma aaminsan tahay peakgaas?
Muu dhaafaa?
Career wise ahaan wuxuu qaadan doonaa career wise ka fiican Van Dijk.
Macnaha markii laisku balance gareeyo.
Hadda fiiri.
Markii laisku balance gareeyo ability wise iyo trophies, wax kasto.
Maya, dhegeyso horta, laba aan kala saarno. Career markay tahay waa gooni. Hadda tusaale ahaan Anderson Premier League career haddii loo Gerrard uu ka career fiican yahay trophy wise, ma fahantay?
Laakiin si sheelal camal waa cabsanaya ninkan Saliba aan kaa bilowno.
Michael Carrick. Michael Carrick, okay, Michael Carrick laacib uu ahaa ma Gerrard wuu ka career fiican yahay.
Ma ninka Ibrahim Su-aashii aa weydiiyaa kala saar leh.
Islo.
Su-aasha ku weydi muusan ka jawaabin. Waxaa ku dhahay qiimeynta aad ku qiimeynaysid ability, macnaha ama qofka wuxuu qabsaday ma ku qiimeynaysaa mase koobo qaada ku qiimeyn doontaa? Taas ilaa hadda ma ka jawaabin.
Abilityga uu gaaray Van Dijk aad taqaanid wuu gaari doonaa Saliba, wax walbuu gaaray Van Dijk.
Oo macnaha heerkiisa oo lacabtinimadu xanan.
Ha, hal horyaal uu qaaday Van Dijk, wuu qaadi doonaa Saliba. Hal Champions League uu qaadi, wuu qaadi doonaa.
Waraa
Dhegeyso horta, Saliba, Van Dijk hal horyaal uu qaadi, wuu qaadi doonaa. Hal Champions League uu qaadi, wuu qaadi doonaa. Maxaa la dhahayay, banooni ahaanne dee 4 sano fiicnaa, maxaa la dhahayay, ninka Van Dijk ah, ninkan 10 sano fiicnaa doonaaba.
Fiiri, ninkan hoosh horta oo noo fududeeyay baash. Horta game waay, ma fahantay? After all waxaa la dheeloyo game waay. Ninkan statementigiisa way saxnaan kartaa, waa ku raaci karaa, laakiin still waa inaa ka fiiriya asaga ma aaminsanahay, because aan dhibac inuu helo
muhiimadda halaas leebahaa.
Aniga horta aniga inuu aaminsan yahay maxaa ninkan big Van Dijk fan ma ahan horta awalba sidiisa horeba. Marka macquul waa inuu aaminsan statementga, inuu aaminsanaado horta macquul waaye, laakiin hadhow hadda maadaama game la ciyaarayo waxaa laga yaabaa inuu aniga game la ciyaarayo.
Fiiri, asee u taalaa. Fiiri, statementiga horta uu sheegay iyo ma aaminsan yahay labadaba they go hand in hand, ma fahanti? Ninkan
Su'aal ninkan weydi, ninkan ka dhalaalay, ka dhalaalay.
Dhegeyso, dhegeyso, islo dhegeyso. Ninkan wuxuu dhahay Saliba, maxaa la dhahaa, wuu ka khatarsanaan doonaa Van Dijk koob ahaan iyo maxaa la dhahaa heerka uu footballka uu ka gaarayo. Marka si loo fiiriyo wax dhici kara waayo, oo matalan hadda Saliba oo kale Faransiiska wuu uga dhow yahay inuu Netherland koob badan uu qaado, Faransiiska u dhow. Arsenal oo kale.
Doodaas ani waxaan kusoo gaabinaya waxay tahay koob markay noqoto career waay, laakiin
May, koob keliya maahan, even fiiri, even xataa fiiri.
Player level ahaan bas.
Even player level xataa ability wise hataa
wuu gaari karaa, wax weyn maaha.
Wax zaa'id oo hadda.
Shamaq adiga statement baa keensa, statementiga difaacaysaa.
Wuu gaari karaa maaha.
Waxaa rabaa ninkan, may, dhegeyso, statementiga maahan. Ninkan waxaa rabaa inuusan dhibac qaadan, because hadda inka dhaadhiciyo, maxaa la dhahaa, kasoo horjeesataan anaga dhan aa kasoo horjeesan dhibacoo helaa ninkan, saas waa ogtiin umalena.
Si fiican, ha.
Marka ani warkeygu wuu gaaban yahay. Ninkan si daacad uu aaminsan yahay Saliiba inuu ka khatarsanaanayo Van Dijk.
Ani xataa saas aaminsanahay. Ani xataa waxaa aaminsan inuu aaminsan yahay, sababtoo ah Saliba heerka hadda uu taagan yahay already world class waa okay. Maanta haddii Van Dijk aa iska hor leexisid, difaac kale makuu soo baxaayo oo yani sida Saliba oo kale aqli ku ciyaaro, speedka leh oo yani shaafta iska ilaaliyo. Macnaha maanta haddaa Van Dijk uu pictureka ka baxo, inkastoo Saliba weli levelka Van Dijk uusan ahayn, haddana qofka ugu horeeya aa heli kartid asi waay Saliba.
Mida kale, fiiri, Fiiri, banooni ahaan xataa markaa fiirino.
Hadda fiiri gapka u dhexeeya Van Dijk iyo Saliba maxaa waay? Intaa camal waay.
Ma aha.
Maya.
Ma ninkan waa ka shiki ninkan aniga true inaan qaadano rabaa, waa nugu riixaya, waa nugu riixaya, true inaan qaadano waa nugu riixaya aniga.
Intaa xitaa dhe arka, intaa xitaa.
Waraa Carabow, Carabow.
Intaan fiiri, intaan ujeedaa gap intaan la eg. Saliib hadda meesha uu taagan yahay markaa fiirisid awoodda uu leeyahay, siduu laacib u yahay, gap intaan la eg ma soo xiri kari maa 10 sano gudaheeda? Come on, man.
Maya, dhegeyso Ibra, waxna waxa waaye hadda levelkooda waaye. Hadduu ka fiicnaan karaa naga season waxaa laga yaabaa Van Dijk inuu decline sameeyo, Saliban horumar sameeyo, laakiin hadda waxa ka hadloona ani
Hadda wixii ka dambeeya dagaal la sugay baa.
Van Dijk taabtay ma taawan doonaa Saliba?
Yes, fiiri, Van Dijk hal horyaal uu leeyahay, hal Champions League.
Kaalinta labaad Ballon d'Or ma soo gali karaa? Ballon d'Or
Bilaahi caleyk, taas koob waa meel dhig.
Kaalin labaad Ballon d'Or ma soo gali karaa Saliba?
Kaliya waa Yes.
Saliba Ballon d'Or ma tartami karaa?
Ya.
Saliba Ballon d'Or ma tartami karaa?
Yes, sababtana kuu sheega, fiiri, hadda nimankii Ballon d'Orka haystay, Messi, Ronaldo bisha ka baxeen. Ballon d'Or hadda waa iska furan yahay, Rodri aa soo galooyo.
Carvajal soo galoy meeshaan. Saliba hadduu qaado horyaal iyo Euro qaado, Champions League Arsenal qaado.
Ballon d'Or xataa uu kala level sareeyaa. Ballon d'Or uu Van Dijk ku tartamay wuxuu ahaa Messi oo 60 goal involvement wato.
But it doesn't matter. Ballon d'Or, Ballon d'Or leewaay. Waqtigu soo galay wax isku bedelayaan.
Fiiri, ani waxaaba aaminsanahay Saliba iyo hadda iyo Van Dijk farqiga u dhexeeyo waa koob le waa aaminsanahay iyo wax yar oo
Ability wise xitaa hadda Saliba 5 sano kadib wuxuu ka tuuraya Van Dijk ma
koob le u dhexeeyo. Koobka xataa ma tiro badno, waa hal Champions League
wax badan oo dhiman, wax badan oo dhiman Saliba, wax badan oo dhiman.
Aniga hadda waxaa u dhimanaa ku dhawaaba inta saa u dhexeyso, laakiin 5 sano kadib waxay doontaa.
Maya. Slow, mi ii sugin. Waxaa ku dhahay koobab waaye, hal horyaal, hal maxaa la Champions League.
Koob markaa la ability-ga Saliba waxyaabo badan oo dhiman inuu bartay inuu gaaro.
Even ability-ga Fiiri, ability-ga laftirkeeda wuu leeyahay Saliba, laakiin experience u baahan yahay bis, experience yar oo uu dheer yahay Van Dijk intaas.
Maya.
Intaas.
Ay, statementigaas maxaa dhahday ninkan?
Waxaa ku weydiinaya.
Aa Codeeno, aa codeeno, aa codeeno.
Okay,
Ninkaa been buu sheego. Ninkaa ma aaminsan yahay mise ma aaminsan? Anigu aaminsan yahay qabaa.
Ani waa aaminsan yahay qaate. Sababtan waxa waaye ina as dhibic u diida ma ahan. Ina as dhibic u diida ma ahan. Sababta u dhahay waa aaminsan yahay waxa waaye, kow, ninkan Arsenal fan waaye.
Arsenal fan.
Sug, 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 dhegeyso.
Arsenal fan ku xirnaa.
Sug, sug. Kow, Arsenal fan waaye. Labo, Saliba yani nin waktigaas haysto oo possibilitygaas gaari kara waaye. Haddii maanta 22 jir Van Dijk aan arki lahayn, ma dhihi lahayn asi xataa levelkan uu anaga gaaraya. Ma fahantay? Laba batahay taas. Saddex, waxa uu leeyahay ninkan Van Dijk fan ma ahan, yani Van Dijk ma admire gareeyo ninkan.
Taas beenaa ku sheegtay.
Hadda marka
So waa aaminsan yahay.
Waa aaminsanahay Van Dijk.
Hadda
Van Dijk difaac adduunka fiican waa aaminsanaa baa.
Fiiri, Qof yaqaano oo Van Dijk aan admire garaynaynin ma
Hadda marka
Ma jiro, ma jiro.
Maya, admiration kala ah.
Yes, aniga waxaa diidanahay bisle Van Dijk markii la dhahay difaac adduunka u fiicnaa soo mar, waa aan diidaale bis, laakiin Van Dijk inuu difaac fiican yahay waa aaminsanaa taas.
Okay.
Hadda marka codaanta, maadaama idinka laba aad doorateen, hadda codkayga ani wax micno ma laha ani, laakiin weli ninkan shaki igu jiro. Waxaa shaki igu jira qaabka u riixayay inaa macnaha baasha oo run aa ka dhigtaan. Taasaana shaki badan igelisay, inkastoo statementii horta oo macquul u yahay oo wax la qaadan kara ay tahay, laakiin haddana waa arki doonaa. Ay ma
Ma isku raacdeen?
Labadooda waxay dhaheen waxa waaye waa aaminsan yahay.
Adiga misaa diiday miya?
Ah.
Waa aaminsanaa, sax waay.
Yes.
Yes. Wara labadii la jiraatay waa ka dhigtay dhibcaha walaa.
Taas clear ay ahayd.
Ninka isla marka hore
Clear
Hadduu Gabriel dhihi lahaa, hadduu Gabriel dhihi lahaa, fashil ay noqon lahayd.
asaga Dildimiiro noqday.
Dhig dhibicda aa ka dhacday.
Isla marka hore waa fiicneed,
Teeda kale su'aalo badan idii weydi waa furfuray.
Maxaa isku bedish?
Anaa ku xigay statementigeyga waxa waaye.
Adigu lagu fahmi karo, adigu way adag tahay in lagu fahmo.
Ana igu daa, ana aqaano, iska dhaaf adi, goodkiisa dhan aqaanaa.
Statementigeyga waxa waaye Statementigeyga waxa waaye, Mikel Arteta Arsenal meeshuu gaarsiin lahaa wuu gaarsiiyey.
Isnaqaanaa.
Arsenal hadda waxay u baahan tahay in laga bedelo oo macallin kale la keenay si koob u qaado, sidii Liverpool u samaysay Brendan Rodgers oo Klopp loo keenay.
Hal xab kama jiraan, hal xab waqti xitaa naga dhumin, hal xab kama jiraan braa. Zero.
Yeah.
Ma aaminsano, ma aaminsano.
Ma aaminsan soo
Ah.
Ma aaminsana.
Sug, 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 ukaadi, ukaadi. Wuxuu ku dhahay Mikel Arteta Arsenal macnaha booska uu geen lahaa wuu geeyey, coach kale in la keeno maxaa la saasoo aaminsan yahay, saasoo noo sheegay statementigan, soo maha?
Ah ah.
Ma aaminsano braa.
Statementigaas marka islo ma aaminsan yahay oo daacad may ka tahay mase anagoo naqal dooyaa waay?
Anagoo naqaldooyaa ma aaminsano. Ninkan Arteta fanka u weyn waa, wuxuu aaminsan yahay ba Arteta inuu yahay ninka ugu fiicnaa Arsenal soo mara Champions League horaanka, ninka keenlayn asagoo aaminsan yahay ninkan.
Ani waa kasoo horjeedaa, aninkaa waa aqaanaa, ma fahan? Midda kale, ilaa iyo Arteta markuu imaanayo 2 sano 3 sano aa ka dhaadhicinaya Arteta inuu faraha ka qaado aa ka dhigay. Hadda looba tareekiisa wuxuu soo fuulay seasonka hore dhammaadkiisa iyo hadda soo fuulay, ma fahan?
Maya, qofka macnaha qofka fikirkiisa waa bedeli karaa mugta.
Mayma, waa bedeli kartaa, waxa ii gala ma laha, laakiin anaa
Okay, horta anaga intaas qabsanin ba asaga
Macnaha Arsenal hal mid aa jirta, hal mid aa jirta. Arsenal markii xaaladda xun ku jirtay iyo Arsenal hadda isku mid maaha.
Okay, sababtoo aaminsan tahay maxaa waaye?
I know, I know you, my guy.
Macalinka ka fiican Arteta oo Arsenal dhiibayaa waay.
Ani qaadi.
Waxaa aaminsanahay xataa Arteta horta kooxda waxaa beeska uu kasoo dhisay, macnaha koox hadda diyaarsan oo ka dhigay oo macallin walba hadda haddii uu qabto oo wax uu ku qaban kara. Waxa waaye asiga waa aragnay 2 sano isku xigto, macnaha markii xaaladda xumaato ama pressureka meesha wax la rabo waxbaa mar walba ka qaldam, experience yaa ku xaysan Arsenal. Marka maxaa muddo hadda 4 sano koob la'aan ay maraysaa. Marka ninka maadaama wax walba uu soo dhisay oo meesha kooxda ka waa mahadsan tahay, macnaha macallin kale experience leh, xitaa kubad fiican xitaa uusan dheelin oo hore wax koob nooga qaadi kara. Anaga dad gaajaysananahay. Hadda Arsenal ma jeedaa kooxda keliya oo
Kubad fiican iyo dheeli ma dhahday ku socdi amar.
Ha, kubad fiican oo macnaha oo attractive maraba. Ana hadda fiir Pep Guardiola sanadii ugu dambeysay xitaa kubad fiican oo khatar uu ka tagay. Kubad fiican waa laga tagay hadda. Kubadda fiir, waxaa rabaa kubad macnaha oo alaabtii hore maanu maanta oo dhan baagda bas maan, kubad xoogaa iska caadi ah Oo laakiin koob lagu qaadi karaa rabaan.
Kubadda iska caadi.
Arsenal Fiiri, Arsenal kooxda keliya waaye big team ah oo ilaa Champions League ii qaaday. Hadda Arteta indhihiisana uma eka nin macnaha koobkan Arsenal ii keeni kara. Marka hadda waxaa rabaa Arsenal jiilkan hadda ay haysato macallin ka faa'iiday kara in Arsenal hadda la keeno.
4 sano hadda jooga Arteta, 4 sano soo khibrad ma qaadanin. Hadda already nin experience ma ahno, ma si u dhaaft.
Ma khibrad uu qaatay, uu soo waxeeyey, laakiin mar walba meesha ugu dambeysa markuu u gaaro itixaadku ku dhusaa. Hadda fiiri, Unai Emery lix dhibic qaatay. Unai Emery oo macnaha kulankii hore marka waxaa la rabaa soo aqrisay, kulankii labaad waxaa la rabaa in aarsatid shaxdiisa aad soo waxeysid, wax uu ka bedeli waa. Fiiri, fiiri koob markaa
Carabo.
Kulan Okay, Guardiola ma home away dhibca ka qaadan waaya, soo isaga khatar maano.
ciyaaraysid. Kee?
Guardiola xitaa home away sanadkan dhibca ka qaadi waaya, Arteta hal dhibca ka qaatay.
Haw tas uu sameeyey, laakiin sanad walba macnaha hal meel barna maa leedahay, sanad walba hal meel barna, maalin meel ma barna. Sanadkii hore wuxuu dhahay, sanadkii hore Arteta macnaha Pep Guardiola
Arka aamusane, arka ninka wax weydiiba.
Dhegeyso Shamaq, adi maxaa qaadatay?
War ani ninkan
May horta assessment asameyn Horta.
No. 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 No, yani qofka wuxuu la doodi karaa, dhegeyso, qofka hadduu dhaho waa aaminsanahay, qodobkiisaa lala difaaca. Hadduu dhaho laakiin ma aaminsani, hadduu dhaho markaasa adi la weeraraa.
War ani horta statementiga oo ninkan uu sheegay.
Ibrahim wuxuu dhahay, hal mar dhegeyso Shamaq, Ibrahim wuxuu dhahay wuu ka diiday ninkaan ma aaminsan uu dhahay, soo wuu la dooday. Adi had Shamaq maxay kula tahay marka?
Aniga waxaa aaminsanahay ninkan statementiga uu sameeyey inuu 100% uu aaminsan yahay, waana aqaanaa, waana ogaan doontiin. Dhibicdan anaa ka dhigaayo.
Maaha adiga ka doodid maaha.
Fiiri, Dhibicdan anaa ka dhigaayo.
Okay, dhegeyso.
May shabaq meel qaldaa ku dhigatahay, alaabtii hore iska bisatay.
Hay Meel qaldanaa ku dheganaa, waa arki doontaa.
Okay, dhegeyso. Shamaq dhegeyso marka, iyo Ibrahim dhegeyso, ani Arsenal ma taageeri. Cabdirasaaqna.
May aan hal mitar khalad horta yaa fahmi. Dadkan waxaa rabaa Arteta macallin xun waa madhow yani, Arteta macallin fiican waaye, laakiin Arsenal meeshii hadda la rabay mar walbo macnaha mara qaarkii footballka markaa dheeli jirto mase wax oo macnaha nasiibka markuu xumaado, mara qaarkii booska la bedelinaya. Boos bedelasha hadda Arsenal u baahan tahay. Boos bedelasha sida koobka loo qaado waa in macnaha isbedel la sameeyaa. Isbedelkaas Arteta wax wuu soo dhisay, base wuu soo dhisay, kooxda meesha ugu dambeysa wuu keenay, laakiin waa arrinta It's time to change.
Saasaa aaminsan tahay, saasaa aaminsan tahay, liar.
It's time to change.
Beelow.
Okay.
Okay, Beelo, bas waa marka laba noqdeen.
Beelo, marka marna waxaa leedahay waxaa leedahay ninkan waa runtiisa leedahay, marna beelo waa dheh adi anaa waa Shamaq.
Maya, saas ma ka wadi. Waxaa ka wadaa waxa uu hadda uu sheegoyo, excuse me, waxaa ka wadaa waxa uu hadda uu sheegoyo ninkan wuu aaminsan yahaa ka wadaa, macnaa anagoo been noo sheegoya.
Bis waa dhamaatay arkay.
Anagoo been noo sheego saasaa ka wadaa, yaa si kale lifa, anagoo been noo sheegoya, laakiin waxaan wuu aaminsan yahay.
Okay, barnaamijka laag saar miyuu wara laaga soo saarmay. Okay.
Dhegeyso, dhegeyso marka. Hadda marka meesha waxa waaye, haddaa ani dhaho ma aaminsana, uusan aaminsaneyn, ninkan dhibcaha way dhigmaayaan, soo maaha?
Ha.
Haddii aad dhaho wuu aaminsan yahay, uu aaminsaneyna dhibcuu helaa, soo maaha?
Ha.
May mar walba meeshii laba isku raacdo, haddii wax sax ay yihiin aniga dhibac ma helaa, haddii labadiina ay qaldataan aan dhibac helaa.
Exactly.
Intaas ilaa waay.
Ha, okay. Ani marka hadda waxaa aaminsanahay waxa uu sheegay hadalkay markaa dhammeeye le hadla, okay?
Ay.
Waxa aan aaminsanahay waxay tahay ninkan waxa hadda uu sheegay dhan wuu aaminsan yahay, laakiin sanadkan markii Arteta uu dhammaysto uu wax qaadi waayo waa qodobkaas. Ma ahan hadda inuu uu rabo in Arteta la buriyo. Marka saas darteeda statementkan fake waayo, Ibrahim aa la safanaya.
Okay.
Hey.
What is the answer, bro?
Okay, sug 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 sug.
Waa isku dhamaatay be.
Meesha meesha Wallahi ninkan laacib waaye, arka laacib waaye, arka laacib waaye. Goormee rabtaa in la buriyo Arteta? One last question. Goormee rabaa inuu Arsenal ka tago?
As soon as
Bas anaa kashifabay haddee saas tahay.
Yeah.
Maya. Hadduu ka wadaa ninkan, hadduu ka waday.
As soon as possible.
Haddadan.
Hadda inuu rabaa ninkan adi ha.
Isaga hadduu ka waday,
As soon as
Ah, that's the twist.
laakiin ani waa ka diiday.
Su'aal fiican aa keentay, bro.
Waa faham, waa faham.
Okay, marka jawaabta maxay tahay? Aniga arka waxaa isku raacnay inaa beenaal tahay.
Inaa been sheegaysid.
Ah,
Ninkaana runtaa waa ku dhahay.
Yani hadalkaaga waa ku saxsan tahay, Cabdirasaaq, laakiin waxaa rabtaa at least Arteta hadalkaas wuxuu kaa dhaqan gelayaa haddii Arteta seasonkan uu wax qaadi waayo.
irrelevant waa keyga sax. Waa la soo qabtay.
Wejigaana ujeedaa, waa haynaa walaa cayo haynaa, cayo haynaa walaa.
Waa soo Cariiriyaa gelisay ninka
Waa soo qabatay, waa soo qabatay.
Anaa ku dhahay, bro, come on, man.
wallahi billahi.
Statementiga false waa fake waay, fake waay.
Come on, bro.
Sax waay, sanadkan kadib, sanadkan kadib waay.
Okay, wallahi billahi. Fiiri, aarkaa soo qabtay, aarkaa baashaa soo qabtay.
Kan oo ku dhahaya ani 20 sano aqaanaa naitig labaatankaa.
May, laakiin dhegeyso, aniga waxaa in the long run, fiiri, in the long run aa ka fiirinoya, ninkaan ma aaminsano wallahi billahi.
Laakiin runtiisa waa big Arteta fan ma Ah.
Maya.
Wixii hore waa lasoo dhaafay.
Arteta hal sana hadduu qabto.
Shamaq, wixii hore waa lasoo dhaafay.
Halkan sana u qabtay.
Ibra, ninkan hadalkiisa anaa kusoo koobaba, hadalkuu sheegay wuu aaminsan yahay.
Laakiin waxa waaye seasonkan uu la gaadooya haddii Arteta seasonkan wax qaadi waaye.
Anaga dhan waa gaadooyaa seasonka horta, sax waaye.
Arka statementigaaga adi maxaa aaminsan tahay, ama maxaa aad waxaa aaminsan tahay ama saadaalin sanadka soo socota?
Ani waxaa aaminsanahay Rodri seasonkan hadda oo la leeyahay Ballon d'Or uu u qalmaa inuu kii hore kaga fiicnaa aaminsanahay. Seasonkan iyo seasonkii hore, Rodri inuu seasonkii hore fiicnaa aaminsanahay City treble ka qaadaysay.
Macnaha Xilli ciyaareedkan iyo xilli ciyaareedkii hore fiicnaa.
Maxaa ku dhahday?
Ani saasaa aaminsanahay.
Maxaa ku dhahday marka?
Haddaa igu raacsan tahay, maxaa ku dhahda ma u baahnid, haddaa iga diidaysid waa u baahan tahay.
Horta may kow inaan inta la gaarin, horta inaan ogaano statementiga waxa ku salaysan,
Inaa noo sheegtid waxaa ku dhahday.
Okay.
waxa ku salaysan.
Rodri waa la socotay lilimaho wax oo inaa sii sharax maala waa sharxaya. Rodri sanadkii City oo ay qaadaysay, maxaa la unbeatenka ay qaadaysay, macnaha Champions League goolkii ay ku qaaday oo ah meelaha ugu muhiimsan oo ciyaaryahanada badanaa laga fiiriyo, asaa dhaliyey. Rodri luu ahaa bandhig ahaan markii la barsiiskiisu u ciyaaray, isuu kubad u baastamayay, laakiin goolkaas oo finalka asaa dhaliyey. Bayern Munich oo xataa gool qurux badan ka dhaliyey oo maxaa la dhahaa oo ase xataa nominationka in lagu soo qaato u qalmay haddii yani Rodri uu garaado ku gaari lahaa, isagoo daalan oo final Champions League soo ciyaaray, haddana maalin kadib wuxuu ciyaaray National League semifinal, Talyaaniga inuu la ciyaara umaleynaa, man of the match uu qaatay. Marka kulamo badan hataa finalka waxaa umaleynaa inuu asile qaatay National League ee qaadaysay, Spain iyo Faransiis ma isla ciyaar, ma xasuusta.
Player of tournament uu qaatay.
Ha, marka ani waxaa aaminsanahay Rodri sanadka aad u fiicnaa, laakiin inuu
Man of match. Laakiin hal mid, hal su'aal aan ku kaa dhexgala. Impactiga oo sanadkan uu leeyahay oo seasonka oo dhan ba hal kulan FA Cup in laga badiyey, oo markuu City asi dheelaya aan laga badinayno, markuu macnaha maqan yahay laga badinayo, sanadkii hore saas ma aha?
Taas asi khatarnimadiisa gaarka ah ma keenayso. Taas waxaa keenayso City sanadkan seasonka intiisa badan fagfag ma ka muuqanin, way iska caajisneed ilaa opportunity horyaalka oo ay kasoo raadsaday ma ahe ya inta ka horeysa dhan way caajisneed oo Rodri la'aan maba dheeli karinba. Laakiin sanadkii hore City ayada dhana faxfax ahayd markii treble ku socotay, dagaalee diyaar u ahayd, qof walboo la keeno qofka kale booskiisa waa buuxinaya.
Sanadkan ma aaminsanta?
Rodri la'aanta unbeatenka Rodri mar kasto muhiim waa yahay, ama unbeaten magaciisa ha saarnaado ama yuusan saarnaanin, laakiin waxa more sanadkan khatar kasii dhigaa waxay tahay oo markuu ciyaaraya City looga badinaynin, markuu ciyaaraynin looga badinayo, waxay tahay Cityda kale yani ma fooxsaneen. Markaas every individual person waa loo baahan yahay markay kooxda form fiican ku jirin, laakiin markay kooxda form fiican ku jirto oo ay kalan dhaarsan yihiin, qof kasta waa la gaarsiin karaa.
Sanadkan adi as leedahay Ballon d'Or ayaa u qalma top 3 haddii ay fiiriso?
Taas inaa sheega ma rabi.
Okay, waxaa sheegtaa marka sanadkii hore waxaa qaaday Messi, aa qaaday Messi, muu kaga qalmi Rodri macnaha?
Macnaha conversationka u qalmay ugu yaraan top 3 inuu soo galo.
Maya, conversation maaha inuu Messi Rodri kaga qalmi Ballon d'Or, ma aaminsantahay adiga?
Dhegeyso, Rodri Ballon d'Or u qalmay sanadka hore ma aaminsani, haddana wuu u qalmaa ma aaminsani. Dhegeyso horta, dhegeyso, haddana wuu u qalmaa ma aaminsani, laakiin conversationka markii la dhaho sanadka hore iyo sanadkan, sanadkaas uu more u qalmay.
Saaxiib, ninkaa beentis waxba kuma jiraan waxaas.
Ya. Ma ninkan Wuu aaminsan yahay, ninka wuu aaminsan yahay.
Ninkaa beentis waa. Hadduu aaminsan yahay wuxuu ku dhihi lahaa mataqaana, dhegeyso, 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 hadduu aaminsan yahay wuxuu ku dhihi lahaa sanadka hore in la siiyo u qalmuu ku dhihi lahaa hadduu aaminsan yahay.
May, sanadkii hore macnaha waxaa laga yaabaa qofka macnaha ka bandhig fiicnaa inuu macnaha jiro inuu isleeyahay laga yaabo.
Sanadka hore wuu u qalmayn muku dhahay, haddana wuu u qalmaa muku dhahay, laakiin more conversationka hadda Ballon d'Or wax badanaa ka dhima, soo maaha?
Waxba isbedeli kara.
Marka meeshaan taagannahay.
Ee xaggee rabta markii inuu gaaro macnaha sanadka hore adiga?
Isug, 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 Ibrahim, sanadka hore meeshaan oo kale markaa taagnayn, Rodri conversationka Ballon d'Or maba ku jirinba. Markii Ballon d'Or la gaaro
Ku jirin. May, top 10 ko laguma soo darinba.
Top 5 xataa ma soo gelin Rodri.
Top 10 ma soo gelin. Top 10.
Marka hadda xataa ku fahmaanay doodaada, micnaha waxa waaye inuu qaado ma ahayn ee waxa u qalminaya inuu soo galo.
Dhegeyso.
Ma wuxuu leeyahay ninkan bandhigiisa sanadkan iyo sanadkii hore fiicnaa ninkan Ballon d'Or maxaa hadlaayaba.
Markasto fingers crossed waay, okay, laakiin waxa ka hadlaya waxay tahay in la dhaho Rodri waa top 3 Ballon d'Or content sanadkii hore iyo sanadkan.
Bandhiga.
Sanadkii hore uu khalmay, sanadkii hore ma la dhihin, sanadkaana waa la leeyahay. Taasaa aaminsanahay.
Okay.
Macnaha PR oo hela wada.
Waa runtiis, waa aaminsan yahay bro, sax waay.
Aisha maqay.
Ma waa ku raacsanaa ani, because wuxuu u aaminsan yahay because sanadkan baasha Ballon d'Or waa iska cayacad, waa ma fahanti. Marka Sanadka hore iyo sanadkan Rodri, kii hore oo bandhig wacnaa, sanadkan ka bandhig
Oon la xaqiray. Oon la xaqiray, oon la xaqiray weliba.
oo la Haa.
Ha, marka inuu aaminsanaado sanadka hore inuu Rodri u qalmi inuu shotka soo galo, waa ku saxayaa 100%. Runtiis waa.
Sanadkan sax.
Maya, idinka hal mid aad fahmi leedihin. Ninkan midin dhahoy sanadkii hore shotka soo gala, waxay idin dhahay asu wuxuu aaminsan yahay this year iyo last year, last year oo bandhig fiican, bandhig kale ninkan performance macnaha ninkan Ballon d'Or anagaa weydiinin iska ninkan statementkiisa Ballon d'Or maaha.
Ballon d'Or ku dhahay warkiisa.
Statementkiisa waxa waaye.
Maya, bandhigi waaye
Bandhigu ka wadaa ninka Ballon d'Or anagaa weydiinin. Wuxuu ku dhahay bandhiga this year iyo last year.
Bandhiga anigu aaminsan yahay, waa aaminsan yahay.
Fiiri markaan Tiri fiiri tiriga noqon kartaa, hoos la isgeli karaa, iska sii dhacdhici karta. Ninkan Ballon d'Or anagaa weydiinin, su-aasha way soo dhex gashay, laakiin asu wuxuu aaminsan yahay waxay tahay this year bandhigiisa iyo last year, last year oo fiicnaa, last yearna lama buubuunin, sanadkaana la buurbuunin. That means macnaha sanadkii hore ka bandhig fiicnaa. Marka aniga ma aaminsannahay mase mala raacsannahay sanadkii hore Rodri iyo sanadkan inuu sanadkii hore bandhig fiicnaa?
Sanadka hore bandhig fiicnaa, taas sax waay.
Waa aaminsan yahay.
Facts waay.
Waa aaminsan yahay miya?
Sax waay, haa.
Haa, ana saasaa qaba, ana xataa dhig dhibcaha.
May, sida caadiga aan fiirino, Rodri sanadkan xoogaa yar wuxuu helay.
Maahan adi caadi ma ka hadlayo, anaga kama hadlayno.
May, yani inaa asi aaminsanaada kuu sheegaya sababtuu aaminsan yahay kuu sheegaya.
Asaga inuu aaminsan yahay.
Sababtuu aaminsanaan karaa kuu sheegaya. Macnaha sanadkan siduu sheegay kulamaa laga badin ambitro haystaa ma ahane. Markaa fiirisata xataa caadi u fiirsata ciyaarihiisa, sida levelkii hore ma joogo, xoogaa daalaa ka muuqday, kulan badan oo jaalooyin raasooyin qaatay, kulan badan oo dhaawac ku maqnaaday. Sanadka hore siduu ahaa oo usoo joogteynaya qaabkiisa oo saddex koob ku qaaday, maxaa la dhahay, player of the tournament qaadanaya, goolka Champions League uu dhaliyay, Club World Cup player of the tournament qaatay, wax kasta uu qaatay. Saas ay tahay la xaqiray weliba oo kooxdii FIFA la soo gelin waayey, shotka Ballon d'Or la soo gelin waayey, asagoo sanadkaas sameeyey oo sanadkan uu ka liito la soo geliyey, ma saxsana micnaha. Sanadka hore fiicnaa, sax waa braa.
Macnaha logic statementigiisa statement saxan waayo oo la aamini karo. Markaa fiirisid marka qaabka u dhigay iyo waa aaminsan yahay ninkan runoo sheego.
Yes.
Haye.
Yes.
Waxaa dhahan aniga statement aaminsanta true waaye.
Hay, adi.
Ah, waa raacay, waa raacay.
Natiijada already way soo baxday, laakiin adi maxaa is leedahay?
Waa raacay, anaga raacay.
Eber.
Oo fikirkiisa bedelaya.
Dhibdhigaca.
Ya.
Dhibcaha.
Oo fikirkiisa bedelaya midin ku jira?
May bro, wax la bedelaya ma jiro.
May, wax la bedelaya ma jiro.
Sax waa aaminsanaa.
Yes.
Wara qof dhibca keensanaya ma jire. Wareegga
Laakiin tana u adkeed weliba hadduu idhihi lahaa, mataqaanaa, Ballon d'Or sanadka hore u qalmay adkaaleed baash. Ha, bandhig markoo dhahay baash easy noqotay.
Maya, runna waay mo haddaa u fiirsatid oo Rodri sanadkan yani bunbuuninta oo iska hela.
Sax waaye taas, ha.
Hadda ani waxaa aaminsanahay Euroga hadda markuu socday Rodri ma ahan Spain ciyaartooy ugu fiican xataa ma ahan bandhig ahaan.
Anaa kusoo qoray finaalka.
Jamaal iyo waxaa ka fiicnaayeen iyo
Mana BR ko sanadkii hore waaye hadda
iyo Merlin iyo dad badan aa ka fiicnaayeen.
Waa ku saxan tahay, laakiin waxaan u qaldi karta mataqaana inaan dhahdid Ballon d'Orka sanadka hore u qalmay, markaasaa baash adkaa leed mafahat.
Maya, waxa logic ma aha Messi iyo Haaland.
May, waa niigid leed macnaha dhibcaa ku qaadan, maxaa galaa logic, maxaa galaa?
No, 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 ani saan hadda waa idin saana idinkaga waa saana idinkaga fakaratay baasha.
Saana waa fakaratay.
May, walaa the moment oo isla dhahay bandhig waay markoo dhahay bo baasha iska cadaata. Ani Ballon d'Or shaki ii jirle.
Ha, Ballon d'Orka anagaa keenay asaga macnaha statementkiisa.
Maya, ani haddaa dhaho sanadka hore oo u khalmay, ani marka nin dhibic darteeda logic ka tagaya noqonaa madax waay markaas, ma fahantay? Wax waxaa possible eh.
Arko logic dhan iska dhaaf dhibcaa.
Ma logic ma ka tagaya ani, anoo logic ka tagayna idinka badinaa.
Ma dhibacda, laakiin dhibacda waxaa aaminsan tahay inaa ku dirtid waayo no oo niyada awal ku jiro. Qaybta wareeggii ugu dambeeyey waxaan weydiinaynaa, maxaa la lahay, Shamaq. Shamaq, adiga hay soo daa su-aashaada.
Ah, Darwin Núñez waxaa aaminsanahay 20 plus goals Premier League inuu dhalanayo seasonkan.
Su-aashan tricky waay. Ninkaas waana dhalin karaa, mana dhalin karo, waana la aaminsanaan karaa, mana la aaminsanaan karo.
Okay, hal midaa ku weydiinaa, maxaa ku salaysay inuu dhalin karo sanadkan 20 dhalina? Ma isbedelka macalinka mase asaa isbedel imaana?
Darwin Nunes. Darwin Núñez waa aragtay seasonka hore waxaa waaye.
Su-aasha u adkeed alis weydiitan waa baraanta.
Tan waa su-aal, tan kale way ka adag, ataada ugu fududeed, Ibrahim.
Yeah.
Darwin Núñez waa aragtay ninkaas, maxaa la lahaa, seasonkii hore dhadhanoo wata banoonigiisa, boosqaadashadiisa, nasiib xumaa disha bis, nasiibkaa ka hiiliye maahane. Wuxuu ahaa strikerada markaa fiirisid, marka goolashiisa laga soo tago oo dhadhanka lahaa, banooniga all round, banoonigiisa khatarta ahaa. Marka Darwin
Gunaaxa Facebook inaa iska seexto.
Dhahaa waxaan ku weydiinaa marka hal mid aan ku weydiinaa, Darwin Núñez sanadkii hore Macnaha chance uu khasaariyey dhibaato badan aa ku haysatay asaga iyo Liverpool xaggiisaba. Macnaha muxuu horumarin uu ku samayn karaa si uu iskaga yareeyo big chance uu khasaarinaya oo goolashiis badan uu ku dhalin karaa? Isbeddel kula imaan kara muxuu yahay?
Waxaa is leeyahay the new system maybe inuu tababaro cusub waaye, inuu saacidaa laga yaabaa.
Tababaraha systemkiisa ma daawatay? Noobaha qaabka u ciyaara ma fiirisay? Mase waa iska qiyaasaysaa keliya?
Waxaa is leeyahay markaa aragtid Klopp iyo Nunes oo kale, xoogaa Benoni Klopp wuxuu dheelaa aan nasiino lahayn. Marka tababaraha marka u fiiri sidoo kale inuu banoonigaas dego oo Darwin Nunes seasonkiisa noqdo aa aaminsana ani.
Waxaan ku weydiinaa adiga, Nunes maxaa ka aaminsantaha horta player ahaan? Siduu kuu yahay macnaha intuu kuugu jiraa qaanadee?
Nunes waa player ani ahaan playerada oo potentialka fiican leh, laakiin after last season iyo season ka horeeyey xoogaa levelkii expectationkiisa xoogaa hoos usoo dhacay, laakiin waxaa ka aaminsanahay still in potentialkaas uu leeyahay weli.
Maadaama hoos soo dhacay, marka adina waxaa ka aaminsan hoos ma dhici miya?
Dadku way kala duwan yihiin, way kala ra'yi duwan yihiin. Ani ahaan waxaa weli aaminsanahay waxaa ka arkay seasonka hore tii ka horeysay in
Seasonka hore maxaa ka aragtay?
Seasonka hore ninkan marka laga soo tago
Seasonka hore dadkii Liverpool horyaalka dhaafsiiyo ku jira maxaa ka aragtay?
Goolashiisa marka laga soo tago, let's put aside goolasha iyo inta uu khasaariyey oo Liverpool ka khasaariyey, laakiin all round gamekiisa iyo maxaa la qaabku uu link up playgiisa, everything, waxaa aaminsanahay Darwin Nunes inay seasonkan seasonkiisa tahay and for many years inuu Liverpool oo success noqon doono.
Taas miigadaysa brother, ani ninkaa bentis waay ayaa ark.
Islo iga hormar.
Wallahi أنا waa ku wararsanaya tan su-aasha, maxaa yeelay Hada trick tahay, maxaa yeelay runna way noqon kartaa, wuu aaminsanaan karaa, beenna way noqon kartaa marka.
Isla waa weydiibe, isla waa weydiibe.
Yani dhinaca kasta loo arki karaa Darwin Nunes. Qofki ku dhaho eber waaye, wax muu qabsan kartid.
Waa loo arki karaa.
Qofki ku dhaho 50 gool oo dhalinaan, wax muu qabsan kartid.
Waxaan ku weydiinaya mataqaanaa Gabriel Jesus iyo Nunes yaa kula fiicnaaday?
Hit and miss waa.
Hadda Nunes ka hadloonaa. iyo Jesus Soomaa.
May su-aal waay.
Gabriel Jesus, Gabriel Jesus iyo Nunes way kala duwan yihiin, isku nooc maahabe.
Yaa kula fiican? Okay, yaa qaadan leed adi kooxdaada, yaa qaadi leed maanta?
Gabriel Jesus iyo Nunes, Gabriel Jesus iyo Nunes, I'll take Nunes.
Nunes qaadan leed.
Ninkan is playing games with us.
Ninkan beentiis waa, beentiis waa.
Wafalo wada wafalo.
Beentiis waa.
Waa qabana ii sugaaday.
Beentiis waa, ani beentiisa qaatay.
Beere. May inay runtiisa xitaa waa laga yaaba, laakiin wuxuu is dhigaya qof wax ka fikiraa been. Anaga waxaan rabaa inaan Maskaxdeena inaan bajeero rabaa.
Ah, bojo waay, ah.
Ma aaminsan ani waxaan qaatay inuusan aaminsaneyn in Darwin Nunes 20 gool ka badan dhalinayo.
Wax kuma jiraan, bro. Anintaasaa qaatay.
Oo nimeyo ka jooga.
Mamay tan kale 20 gool intaan go'aan gaarin 20 gool.
Hala shaq. Premier League miyaa 20 gool?
Premier League miyaa mase tartamada dhan waay?
20 Premier League goals.
Bentis waay, bro.
Season kore 11 oo dhaliyay.
Bentis waay.
Aniga waa aaminsan yahay isleeyahay.
Okay. Ani arka been qaaday.
So isoo laba israacday. Ani israacnay.
Ninkaas muxuu dhahay?
Ma horta idinka macnaha qaatay, laakiin waxaan isku daya inaan idinka soo leexiyo, maxaa yeelay ninkan dhibac uusan nala tagin. Su-aalaha si fiican ha loo shaqshaqo.
Ma ninkaan ma aaminsano.
War ninkaan saa sheegto waay. Ninkaan boojo jilooya kor la fiirnaa iyo waxba kama jiraan.
No, ani rigoorada Portieri ay hal dhinaca isku tuuray. Ninkaan ma aaminsano.
Ma aaminsano, bro, ninkaan.
Ha. Waa dareemi inuu aaminsanayna.
Darwin Núñez waxaa dhahday 20.
Hay hay, soo tuur, brother.
Yes, waa aaminsanahay, yes, one point.
Waa aaminsanahay.
Yes, weliba ninkan haddaad daawateen hadda wacdarihii uu ka dhigay
Anaa idin nimankan oo English ini la ila.
Nunes aaminsatay inuu 20 gool Premier League dhalin doono.
Darwin Nunes waa aaminsanahay in uu Liverpool 20 goals uu seasonkan uu gaarayo.
Oo Premier League eh.
Oo Premier League ah. Waxaan ku aaminsanahay weliba in the long run Liverpool ninkan ciyaaryahan khatar u noqon doonaa, saa aaminsana ani. Haddaad daawateen Latin America, ninka aad u kacsanaa horta Latin America. So maybe- Very.
Hambali warkaa point waa haysataa.
Wallahi waa dareemay ninka. Aniga waxaan ku dareemay mataqaanaa ninka su-aasha markii la weydiiyo wuxuu is leeyahay qof fikira asoo aan fikirin.
Baana boojadiis waa, brother, ma aaminsana waxaas, brother.
Wallahi billahi caraw aamin ninkaas ciyaartooyda wuxuu ku jiraa oo dadka oo polarizingka ee dadka kala qeybiyay fikradahooda, laakiin ani ahaan wax intaa ka arkay Haddii coach khatara, Klopp coach xun ma ahayn oo coach oo legendary ahaa, laakiin maybe systemkii Klopp oo kale oo orodkii waxa inuu saacidina laga yaabaa. System degan hadduu helo with a bit of, maxaa la dhahaa, confidence, inuu formkii hadda, inkastoo tournament oo iska cagacado iska yaa, laakiin formkaas inuu sii wato oo confidence waalan oo meesha kasoo qaatay. Ninkan nin athletic oo waxaa waaye, markaa fiirisid orod, haddaa fiirisid gambis, haddaa fiirisid shoot, link upka only waxaa ka maqan, even boosqaashadiisa taa ninka khatar waa Darwin Nunes boosqaashadiisa.
Anyways, dhibacdaa waa qaadataa, waxbaan oo sharci brother, waana gaatay.
Yes.
Walaa ana waa dareemaya, walaa waxaan ku dareema keliya xataa ninka marka su'aal la weydiiyo wuxuu iska dhigaya qof oo macnaha ka fikira saan waaye.
Taas
Asoo dhihi kara Gabriel Jesus iyo Nunes yaa fiican, Nunes soo dhihi kara, wuxuu dhahay mataqaanaa Gabriel Jesus ah anagu wuxuu rabay inuu macnaha oo nagdiyo.
Always, always, always a warrior, man.